Goobtu waa London, goortuna waa xilli habeen ah. Dadka intooda badan hurdo ayay ku jireen, magaaladuna waxa ay noqotay mid xasiloon oo deggan. Laakiin gudaha xarun sirdoon oo ku taalla London, dhowr sarkaal ayaa si taxaddar leh u eegaya shaashado kombiyuutar. Muddo badan waxa ay daba socdeen nin aysan markii hore cidna ka shakinin. Nin hore uga soo shaqeeyay ciidamada badda, sidoo kale nin horey uga tirsanaa booliska, balse hadda ka shaqaynaya ilaalinta xuduudaha Britain. Laakiin waxa ay dadku badankood aysan ogeyn waxa ay ahayd in ninkaasi uu bartamaha uga jiray mid ka mid ah kiisaskii jaajuusnimo ee ugu waaweynaa Britain sannadihii lasoo dhaafay. Ma wuxuu ahaa shaqaale daacad ah mise waxa uu ahaa nin laba wajiile ah? London waa magaalo gaar ah. Waxa ay hoy u tahay boqolaal safaaradood, kumanaan diblomaasiyiin ah, ganacsato, siyaasiyiin iyo dad ka yimid inta badan dalalka dunida. Laakiin waxaa sidoo kale ku sugan sirdoonno badan. Taariikh ahaan, London waxaa loogu yeeraa caasimadda jaajuusyada ama basaasiinta. Xilligii dagaalkii qaboobaa, basaasiin Ruush ah iyo kuwa reer galbeed ah ayaa halkan isku cayrsan jiray. Qaar waxa ay xadi jireen sir, qaarna waxa ay qoran jireen basaasiin cusub, halka qaar kalena ay daba socdeen dad ay doonayeen inay nafta dhaafiyaan ama xog ay ka raadinayeen. Sannadihii ugu dambeeyey, xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo dalalka reer galbeedka ayaa sii korortay, gaar ahaan markii Hong Kong ay ka bilowdeen kacdoonno waaweyn oo lagu doonayay dimuqraadiyad loogana soo horjeeday nidaamka Shiinaha. Dad badan ayaa Hong Kong isaga soo tegay oo u soo qaxay Britain si ay u soo raadiyaan meel nabad ah oo ay ammaan ku dareemi karaan. Laakiin qaar ka mid ah dadkaasi waxa ay noqdeen bartilmaameed iyagoo aan ogeyn. Peter White waxa uu lahaa taariikh wanaagsan, waxa uu ka soo shaqeeyey meelo muhiim ah, waxa uu soo maray shaqooyin aan cidna si fudud loogu aamini karin. Dadkii yaqaana waxay ku tilmaami jireen shaqaale nidaamsan, qof deggan, qof aan buuq badnayn. Laakiin mararka qaar sirta ugu weyn waxay ku duugan tahay dad aadan ka filaynin. Maalin kasta waxa uu geli jiray shaqadiisa, maalin kastana waxa uu sidoo kale la kulmi jiray nidaamyada dowladda. Sidoo kale, mar walba waxa uu heli jiray xog aysan heli karin dadka caadiga ah. Wax waliba waxa ay u muuqdeen kuwo iska caadi ah, laakiin meel ka baxsan indhaha dadka, xiriir cusub ayaa bilaabmay. Xiriirkii uu isku beddelay noloshiisa. Sannadkii 2021kii, Peter White waxa uu la kulmay Bill Ewing. Bill Ewing waxa uu ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa booliska Hong Kong. Kulamadoodii hore waxay u ekaayeen kuwo caadi ah, qaxwo, casho iyo wada sheekaysi oo keliya. Laakiin baarayaashu markii dambe waxa ay sheegeen in kulamadaasi aysan ahayn kuwo caadi ah. Wax yar kadib, kulamada ayaa soo batay, xiriirka ayaa sii xoogaystay, waxaa jiray fariimo, wicitaanno iyo kulamo badan. Wax walba waxay u socdeen si taxaddar leh, si aan qofna uusan dareemi karin. Laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd in dad kale ay daawanayeen oo ka tirsan MI5, hay'adaha sirdoonka gudaha ee dalka Britain. Bartilmaameedka howlgalka ma ahayn saldhigyo military, mana ahayn sir hub meel lagu ogaa. Bartilmaameedku waxa uu ahaa dad u ololeynaya xorriyadda Hong Kong, dad dowladda Shiinaha si adag u dhaliila, dad ku nool Britain. Qaar waxa ay qaban jireen dibadbaxyo, qaarna waxa ay ka hadli jireen baraha bulshada, halka qaarka kalena ay ka qaybgeli jireen shirar siyaasadeed. Baarayaashu waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadooda la ururiyey, meelaha ay tagaan, cidda ay la kulmaan iyo waxyaabaha ay qabtaan. Dadkaasi ma aysan ogeyn in ay la socdaan indho qarsoon, indho aysan weligood arkin, laakiin wax waliba duubaya. Kiisas badan oo jaajuusnimo ah waxa ay burburaan marka uu qofku sameeyo hal khalad, hal khalad oo keliya haah. Baarayaashu waxa ay ogaadeen raadad dhijitaal ah, gelitaanno nidaamyo, diiwaanno kombiyuutarro, xog muujinaysay cid inay gashay kombiyuutaradaasi iyo wakhtiga ay gashay. Dunida maanta sirta badanaa ma ahan mid qarsoon, sababtoo ah kombiyuutaradu wax walba waa ay xifdiyaan. Raadkaasi ayaa noqday furihii albaabka kiiska. Markii xogaha la isu geeyey, sawirku waxa uu noqday mid aad u weyn. Muddo bilo ah, MI5 ma aysan dhaqdhaqaaqin. Waxa ay sugayeen, waxay ururinayeen oo caddaymo ah. Waxa ay rabeen inay ogaadaan dhammaan dadka ku lugta leh. Waxa ay falanqeeyeen xog kasta, farriin kasta, kulamo kasta. Kadibna waxaa la gaaray go'aankii ugu dambeeyey. Howlgalkanna waa inuu soo dhammaadaa. Subax hore, boolisku iyo baarayaashu waa ay dhaqaaqeen. Albaabo ayay garaaceen. Goobo kala duwan ayaa baaritaanno lagu sameeyey. Dad ayaa la soo xiray, kuwo qaarna waa la waraystay. Kiiskii qarsoonaa waxa uu noqday mid caalami ah.
Markii kiiska maxkamadda la geeyey, warbaahinta Britain oo dhan ayaa qortay. Dad badan ayaa yaabay, sidee amniga qaranka loogu aaminay qof noocan oo kale ah? Maxkamaddu waxa ay dhegaysatay caddaymo badan, dood badan, iyo faahfaahinno badan. Ugu dambeyntii, garsooruhu waxa uu gaaray go'aankii ugu weynaa. Peter White waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Billy Owen sidoo kale asaguna waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Kiiskani waxa uu galay buugaagta taariikhda amniga Britain. Markii ay albaabadu xabsigu xirmeen, raggaasina xabsiga la dhigay, sheekadu halkaasi kuma dhammaanin, sababtoo ah dunida sirdoonka weligeed ma seexato. Waxaa laga yaabaa in hadda adiga daawanaya muuqaalkan ama warbixintan dhegaysanaya in magaalo kale, dal kale, qof kale uu u gudbinayo xogo qarsoon. Sidoo kale oo qof uu daba socdo bartilmaameed dhab ah. Su'aashuse waxa ay tahay, imise jaasuus ayaa maanta ku dhex nool dunida iyadoo aan cidna ogeyn? Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta ama warbixinteenna maanta. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, fadlan kusoo biir saaxiibada nagu xiran oo noo taabo calaamada subscribe-ta ah oona dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay.